Caalin, kusoo dhawo Xayaat Hotel Berbera.
24-ka saacadood soo socda, insha Allahu tacaala, waxa aan degenaan doonaa kuna noolaan doonaa hoteelkan oo la yidhaahdo Xayaat Hotel Berbera. Intayda faraha badan leh hoteeladan dego sooma duubi jirin, laakiin waayadan dambeysay dadku waxay soo weydiiyeen, maxaad usoo duubi weyday hoteelka aad degan tahay ama aada noola wadaagi weyday? Sidaasoo kalena maanta waxaan doorbiday in aan idinla wadaago safarkeena inaan ku jiro Boorame ilaa iyo Ceergaabo, inta aan hotel een dego hadduu la dhahdo ama badankooda. Hoteelkan wuxuu noqday hoteelkan ugu horreysiinaya. La socod wanaagsan.
Caalin, kusoo dhawo Xayaat Hotel Berbera. Imika waxaan kusoo tusana qolalka ay ka kooban yihiin ilaa shan nooc oo ay kala yihiin single room oo isagoo singleka ah, iyo double room oo ah qolka lamaanaha, iyo twin room oo ah ka qolka laba sariir leh, iyo VIP room oo isaguna qolka weyn oo waasica oo la yidhahdo presidential room. Kusoo dhawo Xayaat Hotel Berbera. Super deluxe, soo soco, soo dhawo. Kan waa qolka lamaanaha, waana super deluxe. Saad aragtaan, sariirtaas ku koobanahay ee nafiska, even space fiican baad haysataa, space buu ka koobanahay odayaalka. Hagana qol meel yar la fadhiisto ayuu leeyahay, iska akhrisanayo odayaalka waasaca.
Maasha Allah.
Soo dhawo, suuligan kusoo tuso. Kana suuligii ka Iyo baadkiisii.
iyo baadkiisii.
Imkana qolkan qolka super deluxe. Imkana qolka kalan gelinaa type soo qaado halkii. Imkana waxaan gelinaa qolkii, soo dhawo, qolkii laba sariir yaalay oo iyadoo la yidhaahdo qolka sariirta mataanaha, twin rooms. Kaasina qolkii labada sariir buu ka kooban yahay. Iyo isaguna wuxuu leeyahay meel la fadhiisto, aad wax iska akhrin kartid laptopkaaga, TV-gana uu leeyahay. Xagana raaci miisaankana, qol walba miisaankaasaa yaallaa. Hadaad weightkaa ka shakatid, waa isku miisaan kartaa aroortii subaxii.
Haddaad xoogaa nasashada isku ilowdid.
Exactly, nasashada isku ilowdid, exactly.
Inaad maxay miisaanka la socotid.
Aad iyo aad. Suuligiisana oo kaa.
Wow, quruxdeeda, xataa toiletkiiba saa u nadiif.
Thank you.
Wow.
Waxaan ka dhamaanay qolka twinski. Imikana waxaan gelinaa qolka waxa la yidhahdaa waana single waana connecting, waana isku furanahay. Markaan kamida kana ka bilaabnaa, for example, kan single ahaan horta marka hore waan gelinaa as a room, single room waa kaa. Kaas waa singlekii, saad aragtaan. Marna wuxuu noqonayaa albaab kale ku yaala oo as a family ahaan isku furana qolkan. Hadhow albaabkan baad furaysaa, deetana qolka kale ayuu u furmaya.
Xagga laga soo
Waa kan qolkii kale. Soo soco. Marka albaabkiisa kale marka family oo kale waa la isku furaa. Marna wuxuu noqonayaa single buu noqonaya, waa la kala xidhaa. Marna waa la isku furaya.
Marka waa connect room.
Waana connect room.
Waa hal family oo wada socday oo matalan oo inan iyo aabaheed oo kale.
Exactly, oo carruurta xagaa ka ilaashanayaan oo kale, albaabka waa la isku furi karaa.
Maasha Allah.
Very nice.
Maasha Allah. Xagga kale waa iska sameeyey service, sidii kale lama ka sameeyey.
Haa, service ka sameeyeen. Imkan waxaan tegaynaa qolka VIP roomki. Iminkana waxaan gelinaa qolka VIP-ga. Kaasoo dhawo. Kan waa master spacekaas uu leeyahay. Sariirtaas sariir ka yar weyn buu leeyahay kuwii macakii markaan soo tusay lamaanaha. Waxaa Waxaan dheerahay isagu fadhigaa. Fadhigaasuu leeyahay isaguna wuxuu leeyahay xagga isagu waa laba AC uu ka koobanahay. AC-ga fadhiga xagga sare ku qabo.
Laba AC.
Laba AC buu leeyahay. Marka marna waxaa loo baahanay mar walba inaad qabow ku jirtid. Oo kaa markaad doonayso TV oo kale, markaad soo fadhiistaan oo kale TV, marna markaad doonaysaa inaad hadaad si musalsalkii la socotay inaanu dhaafin, haddana xaggaasaad ku wareegeysaan.
Xaggaaga ku daawanaysaa, wow.
Xaggaasaad ku wareegeysaan. Marka saar wixii la socoto dhan oo kaa.
Wow, halkaasaad ku daawanaysaa.
Xaggaasaad ka daawanaysaa. Haa, sida caadi aad ogsoontii horta hoteelku kan waa VIP kuu dambeeyay aan tuso, laakiin haddana sharaxaad guud naga siiyo, hoteelku waa solar system 100% oo 24 hours light baa ku baxaya, waana central AC. Meel walba AC baa ku rakaban. Even haddaad xaggan timaadiyad oo kale, xaggan waa AC, daaradda inaad suuliga AC xaggaad aragtid, suuliga laftiisa AC baa ku xidhan, waxaa suuliga AC ku xidhanahay. Suuliga laftiisa AC ku xidhanahay. Marka meesha Berbera tahay xeeb, mar walba waa inaad dareentaa comfortable hotelka qawigiisa mar walba kugu helaa wakaa. Kusoo dhawo waxay tiri.
Waxa weeye waa hotel keliya tee meel kastaba qolkiisa ay ku yaalaan AC.
AC talabada qaadida AC baa ku yaala.
Wow, wax aad qurux badan weeyaan. Waxa weeyaan maasha Allah qolka maxay tahay, maadaama AC-gii baxayo, AC-ga marka inaan idin shidan waxaan rabaa in aad ila daawataan maamuluhu isaga oo maxay tahay xaggaas iyo xaggaaba anu kan baan ogaa, dhinaca baan arkay, laakiin meel kasta waxa lagu tusayaa AC.
Ha. Xaggasaad ka maamulaysaa AC-ga, xaggasaad ka maamulaysaa temperature-ka. AC xaggasaad ka maamulaysaa 21 xagga ugu 20, 20 waxa ugu hooseeya, 21, 22, 23, 24 ilaa 27 geysanaysaa, laakiin hadbaha jawiga iyo Xaggu siduu yahay baad aad ka dhiganaysaa qolka.
Masha Allah. Jawiga halku siduu yahay.
Wakaa. Labada AC markuu ku baxo xilliyada ugu kulul ee Berbera, markaan qolka hore soo gashid oo kale, maba dareemaysid dibadda, waxaad moodaysaa inaad joogtid Moscow. Moscow jawiga waxaad ka dhiganaysaa, haddii jawiga waxaad isgeenaysaa jawiga Ethiopia isgeen kartaa, temperaturada wadamada kale temperatureka.
Adduunka aad geysanaysaa.
Adigaa qolkaaga ku maamulanaya. Every temperature qolkaadaa ku maamulanaya.
Iminka waxa weeyaan qofku AC-ga kama baxaya, kalkama baxaya mooyaane, ilaa barandahaas ilaa suuliga.
Dadka inta badan qaar Markay hotelka soo galaan oo xilliyada kulul Berbera kulul oo kale, markay qolka soo galaan oo kale ay si qawiga shintaan bay yidhahdaan, "Mama baxnaba, ma baxnaba." Webiga ku jiraan, xaggaasaan ugu adeegnaa cunto, xaggaasaan ugu adeegnaa.
Banaanka inuu baxaan bay diidayaan.
Mama diidaan bayna soo baxaan, waxay ku leeyihiin, "Mama baxnaba." Soo ku war magaalada dalxiis baa timaadeen, kaalina maraya anaa bal daaradda iyo AC shidna sii socotaan be.
Maasha Allah. Wallahi waxa weeye wax aad u qurux badan, saaxiibayaal. Haddii la dhahdo 24-ka saacadood ee soo socda halkan baan degenaan doonaa haddii la dhahdo. Waan salaaminaa dhammaantiin basi guud ahaaneed. Maamuluhuna si fiican buu noogu sharaxay. Waxaan leenahay haddii la dhahdo kaalaya, soo dhawaada.
Soo dhawaada, kusoo dhawaada Berbera.
Alxayada Berbera. Marka waxaad noo sheegtaa maamule, kolley weli halkan waraaqaha ay ku qoran yihiin taleefanadii iyo laymankii, halkaana dadka usoo dhigi doona.
Xaggaas
Sida loola soo xiriiri karaya matalan hotelka oo kale.
Hotelku adeega service qolkan ku bixinaa. Haddaad u baahatid, xagga hoose waxaan ku leenahay cuntadii horta sida caadiga hotelku wuxuu leeyahay restaurant inuu leeyahay, waa lagu adeegi karaa xagga hoose iyo xag qolkaaga waa lagu adeegi karaa saa jeceshay adeegaada bahad buu. Dad baa jecel in qolka lagu adeego, dadna waxay jecel xagga hoose ku cunaan cuntada.
Soo dhalacaan, ha.
Meesha saa jeceshahay baa lagu adeegaya.
Masha Reservation and booking, ha.
Ama booking, ha. Ha, booking waxay dee line bay kala soo hadlayaan. Even haddaad week haddaad doonayso ka hor inaad sii qabsatid, waa lagu sii qaban karaa, bil, maalmo, whatever, like xilligaa jeceshahay waa lagu sii qabanaya. Magacaaga baad sheegaysaa, markaa saasoo laguu qabanaya. Markaa timaadin badan oo magacaaga markaa sheegtid baad oranaya dee kaarkaaga iyo qolkaaga oo ku xajisan oo anytime waad helaysaa.
Masha Allah. La wareeg. Masha
Caalin, qayb kaloo muhiiman kusoo tusayaa oo iyaduna lagu talagalay waa qolalkii, laakiin waa dhowr qeybihan xagga sare kusoo sharxay oo kooban ba xagga hoose ku yaala. Hadduu noqdo labadii qolalkii laba sariir leh iyo kuwii double-ka intaba xagga hoose waxaan ku hoose ugu dhignay dadka disability-ga ama dadka waxaan ku leeyahay naafada ama waayeelka aan soconi kareen oon xagga hoose ugu diyaarinay qolalka. Waa dhalada inta kalaan dheernahay sida caadiga. Marka imika kusoo tusaya kaale waa kuwa qolalkii, qolalka lagu talagalay dadka wheelchairska, dadka waayeelka, dadka culus, dadkan xagga sare aan fuuli karin, even dhibsanaya elevatorka dhibsanaya. Marka inta lagu talagalay waa kaa undergroundka, xaggaas kusoo baxaya qofkii, xaggan buu soo gelaya, that's all. Qolkii waa kan.
Waa intii xagga sare, intii qolalkii xagga sare waa qayb ka qolalka mid ka mid ah, qolalka ka mid ah waa kuwa.
Ah, maasha Allah, oo twinskii kane.
Waa twinska.
Laakiin qayb kasta way ku taallaa.
Ha, qayb walba, ha, doubleska oo kale aan xagga sare kusoo aragnay, singlekii intaba xagga hoosead ka heleysaa.
Maasha Allah.
Oka xagga hoose inaan ugu diyaarinay xagga. Markaa qolalkan saad aragtaan, even waxaan ugu talagalnay markay kasoo gelayaan entrance-ka, saan xagga ugu fududeynay qolalka, iyaguna ugu fududeynay meeshay kasoo gelayeen groundka, saan ugu fududeynay dadka waayeelka ama dadka culus ama dadka naafada. Even waxaan ugu fududeynay soo koritaanka soo gelayaan ama hodheelka ay soo gelayaan. Waa taa wada aragtaan. Maca even labadaba jeer qofka waayeelka xaggan buu qabsanayaa, adiga arkayaa slopeka macaan hagaajinay slopeka maca wheelchairka, maca xagga socodka, intaba xaggaasaan ugu fududeynay. Qolkan waa meeting roomkii. Waxaan ugu talagalnay haddii shirarka loo qabsanayo ama hay-ad ha noqoto ama organization, whatever, inay ku qabsadaan. Qolka yar simpleka wuxuu ka kooban yahay marka projectorku leeyahay, flip chartkii baa ku yaala, screenkina u yaala oo online aad ka gelisid meetingka.
Wow, maasha Allah. Saaxiib yaal, aad baan idin salaamay meel kasta joogtaan. Subax kaloo wanaagsan. Waxaa weeyaan waxaan soo kacay isla markaana hurdo fiican hoteelkii aan deganaa. Waxaa laga yaabaa inaan galabnimada maanta baxo. Inta badan galabta ma jeceli, laakiin hurdadii aan seexday halkan ayaa keentay in hurdadii la tagto. Marka qalabkaygii baan sile xidho, moobiladeedii baa ka yaalla. Marka aad baa saaxiib yaal mahadsantihiin. Si guud ahaaneed waxaan leenahay daawasho wanaagsan dhammaantiinba. Intaan kulmayno kulan dambe oo xiiso badan, saaxiib yaal, aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidii aan idin sheegay, labada AC ba, saddexda AC bay baxayaan, kan iyo kuwa barandaha oo qaybtan ah maqlaysa sooma, iyo kaas oo qaybtii kale ah. Waxaan rabaa in aan idin hubiyo welibana. Ma aragteen? Qaybtana waxa weeyaan, ma aragtaan? Ma dareemtaan? Soo aragtaan? Aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal. Halkaasaan kusoo gabagabayna muuqaalkeenii. Marka aynu babaxnana, waxaan rajeynayaa qaybta kale si socodkayna daawan doontaan. Halka aad jeclaan lahayd ee idiin soo duubo ila soo wadaaga. Aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal. Kulan dambe oo xiiso badan.
Haye cali, sama salaama.
Inaad aad baad mahadsantahay. Ilaahay nabad qab ha nagu gaadhsiiyo.
Aamiin, aamiin.
Qaybaha kale ee safarkeena ilaa iyo Ceergaaba ma sahlana.
Insha Allah.
Marka insha Allah maxay day.
Adiguna ha sii loobin bal hodheelada kale, branchada kale ku yaala Burco. Haddaad sii socotid xagga bariga socotid Burco, hadhowna Hargeysa oo kale, haddaad Xayaat Hargeysa, marka hodheelada xagga waan ku leenahay, hodheelada hiloobin inaad sii martid.
Haddii la Waa sax, insha Allah waxaan samayn doonaa. Maxay day Ridwaanow, aad baad mahadsan tahay. Burco marka tegitaankayga Burco socdo ayaan maxay ka fur yeeli doonaa.
Insha Allah.